Gabdhaha ugu sharafta badan way jiraan, gabdho badan oo sharaf leh, aad bay u sharaf badan yihiin gabdheena Soomaaliyeed, laakiin favorite haddii la dhaho maanta number one ka soo qaada haddii la dhaho, ayadaan soo qaadan lahaa, because weli waa gabarta aan mararka qaar uga shakiyi jiray inay tahay walaal, sida walaal oo kale. Hadalkeeda ma maqlaba. Gabartaas hadda live iyadoo soo furto, waxaad arkaysaa daaqadeeda la saaran yahay oo la sheekaynayo, iyadu laakiin ayna hadlayn, ma hadasho. Qabiil ayadoo ka hadli ma arag, xumaan kale ka hadli ma arag, tuumbaraac kale lagu samayn ma arag, dad ku dheganoo maanta xumaan ka samaynaya ma arag. Gabadhaas anigu waxaan leeyahay guulayso, sida aad shalayba guulaha usoo jeedinaysa si lamida hore usii wado. Sharaf iyo karaama korkaaga ahaato, gabarh kastoo Soomaaliyana ha ahaato, hore u socon leeyahay, waana queen of Garacad gabadhaas.
Horta niyo, weligii Allah TikTok intaan soo gala qof hadal uu yiri kuma raacin. Mar walbaba qofka kale opinion aan ka lahaa, my opinion always diverse. Laakiin gabadhaa ka hadlaysa anigana ka wada, been kuma sheegayo.
Okay, wallahi nasiib wanaag halkan ay soo gashayba, Ilaahay baa iga sarreeye, ayadana ka hadli lahaa haddii aana maanta aan arkin xitaa.
Warlandheer ataa kaasimteeda waaye, hore u soco. Ilaahay sida aad u socotay oo kale hore u soco. Dadkan qashin qashinka afaarooda geli, landheeraa tahay. Salaamu calaykum. Gabadhaasaan ka hadlaya iyadana. Okay, su-aasha kale aan ka hadlaya waxay tahay saddex wax oo Xuseen Oji aa ku jeceshahay noo sheeg.
Acuudu. Xuseen Oji.
Waa ku salaamay.
Horta Xuseen Oji ma jecli total babo. Baraaca
Maxaa ku dhacday? Ani saddex waxaa ku jeceshahay ku dhahay, saddex waxaa ku jeceshahay ninkaas aan leedahay Xuseen Oji shaa la cabi lahaa, ninkan adeerkay baabuur israaci lahayn, waa baashaali lahayn. Saddex wax iiga sheeg.
Horta Xuseen Oji horta maba jecliba, laakiin taageero marka la dhaho waxaan ku taageeraa jirta. Anigii baa caadi hoos dhigaysaa, ka waran? Wallahi waa la kala shakiyey. Ninkaas waxaan ku taageeraa jirta. Nin ka gef badan oo Soomaali ah oo aaladahan ku jira maanta oo ka hadal xun ama ka hadal adag ma jiro.
Taageermiya taas?
Laakiin hal wax buu ku fiican yahay. Wallaahi dad badan oo aamusan oo maanta wax hoosta ka qaniina ama hoosta wax ka xumeeya ayuu dhaamaa. Sababta ku dhaamaa ku sheegay, wuu calool furan yahay ninkaas. Xataa hadduu wax ku hayo wuu sheegaa.
Sax, kugu aaminsana taas.
Mar dhow waxaa arkaysaa isagoo halayga raalli ahaada, waan qaldamay. Waxa weeyaan waa qof calooshiisu ay aad nadiif u tahay, iska qalbi jilicsan.
Waa gartay.
Intaasaan ku taageeraa oon aniguba ku wataa. Marka waan wataa ninkaas.
Okay, su-aasha kale taa waxay tahay ragga mayga qaata oo MJ, saddex afar nin aa dhileed oo weliba mayga intay qaataan live soo fadhiya maalinba game cayaarayo, yaa dhila iska tag. Afar nin aa dhila iska tag, noo sheeg. Waa inaad dad aqaanin inay noqdaan waa.
Okay, gameka iyo meeg waa kala gaar. Oo dadka qaar waxaa jira meeg qaata laakiin aan weligood game ciyaarin oo daaqadaha qabsado dee, laakiin naar naar.
Haye, ku soco.
Qaar game ciyaarana way jiraan. Anigu reerka horta aad uma aqaano dhalinyartooda giftarada iyo dhalinyartooda meegaga qaata iyo geemarada aba, laakiin hal iyo laba haddaan kuu soo qabto oo qof aad odhan lahay TikTok ha iskaga baxa, soo maaha, Mii Cabdi wiil la dhaho ayaan odhan lahaa ka baxo. Inuu Majeertanya ila tahay, anigu ma kala aqaan ciduu ka yahay, laakiin waxyaalaha uu ka hadlayo ayaan wax wanaagsan ila ahayn, sida gabdhaha ah ugu badnaato weliba.
Miya Cabdi makula aqaanin? Qof aqaanaan ka hadlaya.
Wallaahi Daahir Diini.
Daahir Diini game ma qaato, mic ma qaato.
Wuu qaataa maahe, bismil kaasaan may qaadanin.
Okay, Daahir Diini, okay, amiirka kow, yaa kale?
Wallaahi dhalinyar kale oo imika odhan lahaa ha iskaga baxaan caawa TikToka ma jira, laakiin labadaa nin labada waxaa odhan lahaa iskaga baxa iyaho haddaad daaqad saaran tihiin iyo haddaad qol soo furataanba wax wanaagsan oo Soomaalida u fiican ma sheegtaan.
Okay, su-aasha kale waxay tahay laba xaas ama hal xaas kee jeclaan lahayd inaad guursatid?
Afar baan jeclaan lahaa.
Afar naagood bislow see ku jeclaan kartaa? Ii sheeg adig. Hal naagood, hal naag jaceylka in laguu sheega waa hal qof keli oo wadnahaaga ah.
Wallaahi
Markaa u timaadid, guri ka timaadid, shaqada ka timaadid, aa aragtid, aa habsiisid, macaanay, quruxay aad tirahdid. Afar naago kuu xanaaqsan maxaa ku fale? Haddaaba aragta laba see kuu galeen, waa aragtay be.
Horta haddii aanan afar karaynin Oona maanta awooddeeda lahayn ama aanan jeclaan lahayn.
Maskixiyan ka hadlaa, maskixiyan awood waa leedahay taas.
Okay, horta wuxuu Ilaahay inoo baneeyey, Ilaahay markuu adiga nin raga kaa dhigay, Ilaahay baa afar kuu baneeyey: maskaxdeedii iyo dulqaadkeedii iyo garaadkeedii iyo maanta kartideediina Ilaahay wuu inoo dhammaystiray. Laakiin raggu laba isugu jiraan: nin kartidiisii la soo baxa oo muujiya iyo nin kartidiisii qarsada asagoo waxyaalo badan xeerinaya, saa darteed xabaddiisa iskaga koobta. Marka anigu hadda labaan hayaa, laba kalena inaan ku biirinayo wadaya, weliba si farxad leh anu wadayaan ku yaan jeclahay. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, muddo imika 16 sano aba dee dadka maanta qaangaarka ah ee shukaansigii iyo howlahaas u baxsan yihiin baan ahay. 16-kaa sano, 15 sano ka mid a hal gabaraan shukaansan jiray, kolba hal gabar, kolba hal gabar, kolba hal gabar. Waan daalanaa gabadhaas, waan isla rafaadi jirnay, ama way xumayn jirtay, ama waan ka tegayay, ama way iga tegaysay. Laakiin sanadkan oo 2024 aan marayno waa sanadka igu fiican tahay, waana sanadka aan bilaabay laba iyo saddex iyo inaan shukaansado iskuna keeno weliba. Marka midda waxaa ka dhib yar labada, laakiin tijaabi, adaan weli tijaabinin.
Ilaahay ma tijaabsiiyo waxaas, Ilaahay ka magan galay. Waxaa rabnaa ku weydiiyo. Qof naag TikTok joogta ma guursan lahayd?
Haa, 16 sano aan ku yidhi iminka qaangaar baan ahay. 15 sano ka mida waxaan raadin jiray gabar aan TikToka ku jirin. Gabdhaha inta badan aan la sheekaysanayeen baran jirayna waxay ahaayeen ee xiriirna dhex mari jiray gabdhaha aan TikTok iyo media ku jirin. Laakiin sanadkan iyo inta dambaba, insha Allah, waxaan diyaar u ahay gabar meediyaha ku jirta uun inaan barto, xiriirna la sameeyo, guursadana weliba. Sababtana waan kuu sheegayaa.
Su-aal inta ii sheegin hadda, adiga qof aad jeceshahay ma jiraa? Qof aad jeceshahay ma jiraa? Su-aashayda waa adagtahay tan. Qof aan ku dhahayaa, qofof kuma dhihin, hal qof waa singular. Qof aad jeceshahay ma jiraa adiga aabin ku riyootid?
Wallaahi horta riyadaas way igu yar tahay oo riyadaas ma jirta, laakiin qof aan jeclahay wuu jiraa.
Qofkaad jeceshahay magaceeda?
Aniga fiiri, qofof baan jeclahay, laakiin favorite baa jira, favorite baa jira. Wax walba waxa fiiri, waxaa jirta Nebi Maxamed alayhi salaam isagoo xaasas badan leh, haddana hal xaas baa favorite u ahayd oo macanta ka sii jeclaa xaasaska kale. Saa darteed aniguna anigoo xaasaskayga wada jecel oo maanta gabdhahan la sheekaysta wada jecel, haddana mid baa favorite ah.
Ma noo sheegi kartaa middaas?
Maya, halka inaan ka sheego waa igu adagtahay. Dhiiga ay gelinaysaa.
Su-aalaan ku weydiinaya marka. Su-aashaana jamac waa, adig kuma qusayso, laakiin jamac naag kula murmayso oo kula qaqaqaqaqa kula dhehayso ama TikTok kula dhehayso, guur ma u qalantaa ama ma u qalanto?
Horta gabar kasta oo ama TikTok ha ku muranta ama guri ha ku murantee, dee murantana ninunbaa haya, tu aan murmina ninunbaa haya. Laakiin anigu waxay ila tahay, aniga ahaantayda haddaan iska hadlo, gabdhaha murma iguma baxdo. Mana aniga shakhsi ahaantayda haddaan ka hadla, dadka murma muranka badan iguma baxdo, mana jecli.
Adkaatay, adkaatay. Ni on su-aalaha kaala xishoonaya niyo su-aalaha gabdhan inaan ka hadla ma rabi. Su-aalaha waa kaala Su-aalaha kaala xishoonaya.
Su'aalo kale sii.
Su-aalaha kaleeto, TikTok waxaa ii sheegtaa ninka dhuusada kusoo cambaxay.
Waayo ninkaasi?
Anaa ku weydiiyey su-aalahaas ka soo geliyey.
Wallahi ma aqaano.
Dadkaan ay soo qoraya ninka keliya dhuusada kusoo cambaxaan ku weydiiyey, dadkaan ay soo qoraya, aniga maxaan ka aqaanaa balaayadan?
May, wallahi ma aqaan, may. Adiga su'aal baa ku weydiinaa.
Haye.
Ma jiraa qabiil Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed, qabiil aad maanta leedahay qabiilkaas waa qabiilka ugu fiican, ma jiraa?
Haa.
Waa qabiilkee?
Ma jeerteen.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, adu qabiilkaa tahay?
Aniga nin Soomaali aan ahaa.
No. Qabiil baan taageerayaa iyo nin Soomaaliyeed baana isma qabanayaan.
Ade ani su-aal ay weydiisay, su-aasha ay tiri qabiilka ugu fiican ay tiri Majeerteenaa ku dhahay, runaa kuu sheegay. Waxay weydiisay qabiilkii wiil Soomaali ahaa ku dhahay.
Maya, dhimale, waa la ii soo qoray, waa la ii soo qoray. Adiga ma jeerteena marka, okay.
Ma afkay kama maqlin, ku soco.
Maya, dhib male, aniga saasa ku haystaaba.
Haye. Ku soco.
Okay, ma jiraa, ma aaminsan tahay waxa laandheer iyo laangaab la kala yidhaahdo?
Ma aaminsanay taas.
Okay, ma aaminsan tahay 4.5?
Ma aaminsanay taasna.
Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsataa xilka iyo waxaas. Ma ku taageersan tahay taas mise waxaa odhan lahayd 4.5 ka inaga daayo, qolo walba xilka ha qabato, qolo walbaana waxa weeyaan ha is sharaxdo?
Qolo walba ha israacdo, one single vote-kan waa aaminsanahay, 4.5 ma aaminsani. Okay, anaa ku weydiinaya marka su'aal.
Sida.
Garyaqaan oo saaxiibkay ah iyo Daahir Cali oo asna saaxiibkay ah, labadooda yaa la jinsan aan leedahay ninkaasaan maanta dagaal u wadan lahaa?
Ha, garyaqaan.
Su'aasha kuma dhammaynin.
Sida.
Garyaqaan iyo Daahir Calasow baa aragtay oo waran wataan, adigana waran baa wadataa, dagaal baa diyaar u tahay. Labada nin mid baa markuu wuxuu ku yiri, labada nin mid haddaa kaxaysatid mid shuban buu ku wareegayaa, waa fulay, meesha dhan shubanuu kala daalayaa, dhan shubanuu kala daalayaa. Midkee u malayn lahayd midka shuban kala
Wallaahi ani mar kasta hadday noqoto positive geesinimo, hadday noqoto maanta hadal cad, garyaqaan baan wadan lahaa.
Ah, ani waxaan ku weydiiyey midka shubanka kala daalaya, is leedahay midkaasaa shubanka kala daalaya.
Waa meesha ma carruur baa joogta? Meesha maxay tahay? Meesha maxay noqotay? Macnaha calool xanuunka dhacay maxay ahayd?
Mid haddaa
Maxay tahay cuntada la cunay? Shubanka ninka.
Okay, mid kale, su-aasha kale waxaa waaye laba nin baa kaa soo horbaxday. Labada ninba gacmaha la wadaa oo gacmaha la wadaa, wax ma arkaan. Mid waa wayxabo, waxna waa arka dhulkunuga garaacaya, midna waa nin kaleeto la yidhahdo magaciisa waa Gariiqaan. Midkee dhiileed kaas indhoola ah?
De kolba kawsha dhulka ku dhufanayo un. Maxay tahay? Sug. Maxaa dhahaa labada nin gacmaha la wadaaya?
Labada nin gacmaha la wadaaya ku dhahay, ogaal badan waa qabaan.
Su-aal baan weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa labada nin yaa indhalaade, kawadaan weydiin lahaa anigu. Laba wada qofka labadaba wadaan weydiin lahaa, odhan lahaa war labada kee indhala, kee bilaa indha ah?
Labada ninba saaxiibada igama xanaaqayaan. Aan waxaasoo ku fiicanahay ragga saaxiibada igama xanaaqaan marka la kaftamo. Ku soco, su-aal kale weydii.
Daahir Cali Sow iyo Xuseen Oji ayaa dhaqan xumo TikToka ku haya.
Inna laa raajicuun. Xuseen Ejiya dhaqan xumo ku hayo.
Live beri u diyaar garow, waayahay, beri live u diyaar garow.
Aniga saaxiibaa dhahay aniga ee ku soco, igama xanaaqaye, ku soco.
Okay, marka saaxiibtinimada ugu laaxatay miya way?
Ha.
Wallaahi arrintaasi waxa weeye way adag tahay. Okay, maanta ma jiraan qabiil Soomaaliyeed ood leedahay qabiilkaasi ragga ugu cayb badan ama dadka ugu dhaqan xun ay ka soo baxaan? Hal qabiil oo is leedahay Soomaali waa qabiilkaas sheeg, qabiilka ugu yacni ay ka soo baxaan dadka ugu dhaqan xun aaladaha marka la dhaho dhex jooga.
Maxamuud.
War Maxamuud.
Kuwa ilaa cirka kasoo tuuray, cirka laga soo tuuray baa ka yimaado. Ku soco.
Acuudu.
Ku soco, haye. War askariga xaafadda.
Adu sii daa.
Askariga xaafadda live intaa soo geli kartid soo gal. Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Qof waalan oo TikTok joogo aad taqaanid ma jiraa? Inaa waalan yahay waa taqaanaa qofka inuu waalan yahay, waa waalan yahay, waa qac.
Wallaahi dad badan baa haa jira, dad badan baa jira.
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Dhifiq.
Dhifiq oo Boston State ka yimaaday, askari waa Maraykan ah. Wuxuu raadsanayaa keli dadka Maraykanka joogo caytamo.
Oo muxuu ku samayn dadkaas?
Ma aqaani, waxaa socdo stateyada dhinac isugu tegtegay maa la igu yiri, ma aqaani. State kastaba askari isku ka keenay asaga. Marka dadkaas education u sameeyo rabaa, marka hore inuu waaniyo rabaa.
Waani undhaa ka joog waxaa ku jirtid, waana waasheen, waa naga harsan weynay, maamooyinkaa qeylinaayo jooga. Hadday diidaanna wuxuu rabaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Walaa ana waxaan oran lahaa ninkaa iska fadhiiso. Soomaali iyo maanta meeg yaa qaata iyo yaa qolacaya ha ku soo noqon. Hore u socon odhan lahaa. Haddaad ku soo noqotana waxaad beri ka dheefto ha ii keenin baan odhan lahaa.
Okay, su-aasha kaleta ku weydiinaya waxay tahay, Daarood marka la yidhaahdo, abwaankooda waa kee? Laba nin le rabaani, hal abwaana rabaa. Daarood abwaan haddaa maqashid, abwaan Daarood ay leeyihiin yaa kugu soo dhaco oo daacad ah?
Ma Duushaa.
Okay, ani waxaa igu soo dhaca nin la yidhaahdo magaceeda muxuu ahaa, Harmacad.
Abwaan Ma Duushaa abwaan ka horreeya oo nool ma jiro.
Aniga waxaa leeyahay abwaan Harmacad nin abwaan ka horeeyo oo jiro ma lahan. See labadeena marka yaa noo kala garqaadaya marka?
Okay, labadeenna waxay noo garqaadi karaa
Sida waxay soo qoreen gaarhay gaarhay waa abwaalan yahay.
Labadeenna waxay noo garqaadi karaa waxay noo garqaadi karaa dadka TikToka ku jira.
Okay, war meesha igu soo qoraniyo Harmacad igu soo qora. Dadka afar qof hadda isoo qoran, ani waa Harmacad.
Buul baan tuuraynaa.
Haye, tuur buul.
Niyo igama yeelayaba, bal aduu tuur hadda xaggaaga.
Okay saaxiibayaal, ayaan hore Harmacad iyo Imaduushaa u taqal tuuraynaa. Ani koleba gabay ma dhegeystayba, hobaale hobaale ma dhegeystiye, laakiin yaa la jinsan, yaa gobaygooda fiican yahay? Harmacad waa qosolka, Maduushaana waa oohinta. Waa iga diidayaa kaasin. U yeelay, u yeelay, u yeelay, u yeelay. Harmacad waa qosolka, Maduushaana waa oohinta. Harmacad waa iska GB inaad arkay. Wallah waa la wataa wallah.
Ku celceli, ku celceli. Soo codaya xaggaa mara, xaggaa mara, soo codaya.
Harmacad, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Haramacad ma qosolka?
Ha, Harmacad waa oohinta waay.
Okay, Ma Duushaa qosolka, Haramacad oohinta. Soo codaya, xaggaa mara, soo codaya.
Ah, Harmacday wataan wallahi, oohintay wataan. Laandheere, Harmacad waa wataan dadkayga. Harmacday wataan.
Screenshot ka qaad last minute-ka.
Okay, ka qaadayaa, sug. Harmacad, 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 Harmacad. Okay, waa ka qaaday. Okay, waa ka qaaday taas.
Soo dhig.
Ku celi kulaha meesha laguma celiye.
Haye, soo dhig.
Walaa kusoo dhiga wallahi, sug horta aan dhamaystir, markaan kusoo dhigo, kusoo dhiga wallahi yaamin. Okay, ayaan hore TikTok.
Okay, waad qaladaa la leeyahay, waad qaladaa la leeyahay. Sug, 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 sug. Aniga laftigayga waa khalkhalay oohinta iyo waxaan ku kala khalkhalay iyo qosolka. Hadda ku celi baalka dhan masax. No, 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 lagama yeelayo, waayo dadka way soo qoran wuu qalday dheheen. Kala bedel. Hadda anaa ku dhawaaqaya, adigu boolka i tuur, waan tuurayaa dhe marka diyaar aan noqoto.
Oo kusoo noqonaynaa marka hanastaan oo dadka faraha xanuunaya isugu hanastaane.
Maya, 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 si hadda, hadda bilow, hadda bilow. Xaggaa wada mara, xaggaa wada mara, siida.
Okay.
Anaa sheegaya: abwaan Ma Duushaa waa qosolka, abwaan Haramacad waa oohinta. Abwaan Ma Duushaa waa qosolka, abwaan Haramacad waa oohinta. Xaggaa mara. Abwaan Ma Duushaa waa qosolka, abwaan Haramacad waa oohinta. Abwaan Ma Duushaa waa qosolka, abwaan Haramacad waa oohinta. Abwaan Ma Duushaa waa qosolka, abwaan Haramacad waa oohinta. Xaggaa mara. Abwaan Ma Duushaa waa qosolka, abwaan
Waa GB inaad arkay.
Screenshot ka soo qaada, ii soo qora inta lagu kala badiyo. Ay, lama arka baa la leeyahay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa, waa ka raysa taas, adaa raayay, adaaba ku siiyey taas.
Bas.
Madushaa raysa tokadan. Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, qof MJ ah ama ragga Daarood TikTok joogo, ninka ugu akoontiga weyn oo Daarood ii sheeg. Ninka ugu akoontiga weyn oo TikTok xoreystay oo Daarood ii sheeg.
Ugu akoontiga weyn macne ma follow?
Follow, yep.
Follow waa laga hadlaya, waxaan live la soo galo cunug kasta oyn karo.
Okay, follow hadday noqoto, qofka ugu maanta followda badan haddii ragga Daarood aan ka hadlo, waa adiga.
Marka su-aashaan ku weydiinaya kugu soo noqonaysaa. Marka aniga haddaan saas ahay, maxaa u soo geli waaya familka dhexdiisa? Ii sheeg. Misleedahay AJ, haddaad adiga ugu follow weyn tahay, maxaa u soo geli weyda saacda kula baashaala ula baashaali waaya familka? Misleedahay, mis weydiisa su-aashaas?
Wallaahi kolley horta aniga dhowaan baan ku bartay. Waxaan u malaynayaa maadaama nin caalamka dhex jooga tahay inaad arrimo kale ka shaqayso, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu internetka hawlo kale ka qabto, inuu ku xidhan yahay hawlo kale oo maanta waxaa laga yaabaa inuu youtuber ba iska yahay oo dhinacaas onlinada ku badan yahay, caddaan iyo waxaa laga yaabaa dad kale oo maanta aan Soomaaliya ajaaniba inuu dad waxaa jira follower badan haysta oo caddaamada iyo ajaanibka u badan. Marka way jiraan Shiine Coley oo kale hadda xagga meediyaha marka la dhaho, isaga laftigiisu waa ninka saddexda aaladood mid kasta milyan ka gaadhay, TikToka, Facebooka iyo weliba dhinaca YouTube-ka. Nin Soomaaliya oo saddexdaaba milyan milyan isku darsaday ma jiro, isagoon baa saddexda isku raacsan yihiin.
Qof Soomaaliya ma garanaysaa laba akoonti, labada akoonti milyan hor u dhaafeen, ma garanaysaa?
Adiga weeyaan.
Fiiri, maxaa waxaas dhan keena? Fiiri, weligii anoo game cayaaraya ma aragtay?
May.
Waxaa keena ma taqaannaa?
Maxaa keenay? Bal noo war.
Fiiri, live ma soo galo oo liveka meel dhiiquu noqday. Runtaa kuu sheegaa. Taan oo kale haddaan oda sheekaysanayno waa beelo. Sheekadaan oo kale, kaftankaan oo galayno oo kaleeto waa xushmaduu leeyahay, sharaf uu leeyahay, iskuma qaqeelinayno, labadeena waa isa kaftamaynaa, waana isa karbaashinaa. Wax yariis ah waa qaadan karaa taas. Ani hooyadaa was, aabbahaa was, awowgaa was, qaniisiyo qaniis ku dhalay, gabar la caynaa adduunka ugu nabcahay. Qabiil maanta qabiil waa laga hadlaa, waa laga sheekaystaa, waa aniga qofaan ka baqa mala, qof walba waa ka hadli karaa. Laakiin TikTok markaad soo geshid waxaa u arkaysaa qof u soo galayaba inuu maaragtay uu qof caayo. Waa ka xishooda waxaas. Dhalinyarada taqaani TikTok aad leedahay sharafay leeyihiin, dadka ma caayaan. Bal ii tiri afar qof iiga sheeg oo familkeenna ah. Dhalinyarada walaalaheen Hawiye faraha ka qaad ha.
Afar qof oo Daarood ah oo aan fahmi aan qabiilaystayaal ahayn oo aan dadna caayin way buuxaan, dad badan baa jira. Laakiin afarta haddaan kuu sheego, weliba ma ragga iyo dumarka ma isku wada daraa mise ragga un? Ragga iyo dumarka ma isku daraa mise ragga un baad weydiisay?
Ragga, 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 ragga.
Number one waxaa ah Abubakar BK, wiilka la dhaho.
Uu dhiiqaystay.
Qabiil muu caayin.
Qabiil kama hadla, ani waxaan ka hadlnaa dhiiqaysan. Abubakar wuxuu ahaa number one uu ahaa, been kuma sheegaayo, waa saaxiibaan nahay, xushmada u hayaa, walaalkii aan jeclahay. Ayaan hore cimaamada ka dhacday, ka dhaqaaq.
Ma jiro qof kale oo maanta asaga soo raacaya oon adiga ahayn.
Haye.
Anigu adiga kuma arag, been ma sheegayo. Haddii adiga lagaa reebo, number one isagaa gelaya, inta kale oo dhan way ka hadleen.
Okay, asaga wuxuu ahaa, beenkuma sheegaye, number one uu ahaa. Aniga xataa waa iga watay. Aniga sometimes aan oo kale qof u soo koraa, waa la sheekaystaa kaftan kaftan, laakiin qof samacayno. Laakiin walaalkay ayaan hore dhiiqa dhex gelshay. Anigana Ilaahay baan ku dhaartay nambarkiisa hel lahaa, waa wici lahaa, waxaan dhihi lahaa, niyo inaadan ha jawaabin. Laakiin in adeerkay, walaalkay aan jeclahay waa ka dhacday, beenkuma sheegayo. Ama hooyada ha la caayo, ama habarta ha la caayo, ama xaasaga ha la caayo, intaad TikTok soo geshid hadal kuma difaaci kartid, caani kuma difaaci kartid. Waa meesha keliya TikTok laga yaqaan leeyahay xaasigga difaacaya ama hooyaday baan difaacaya ama qabiilkayga difaacaya. Maxaa ku difaacaysaa? Hooyaday haddaa cayda maanta, anna hooyadaa caay, ma hooyadaa baan difaacay ama hooyaday baan caayay? Yiri hore u soco.
Wallaahi haddii aan arrintaa falaqayno, Soomaalidu waxay tidhaa qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisaniyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Anigu ninka isoo caaya anoon qabiil iyo wax kale u caayaynin, wallaahi intaan karabaashay inaan dhulka la dhacayaa, weliba dhulka ka taagaya.
Aniga uma jawaabi lahayn, aniga uma jawaabi lahayn. Okay, yaa kale, qof kala taqaana ma jiraa?
Ta weligii muu hadal ma jira. Dad baa Sharma Hiil Walaal soo qoraya, laakiin Sharma Hiil Walaal lafteeda way isqabsadeen, ilka casiyay is haysteen, ayaamo dhan baa la buuqayey, waa la is aflagaadeeyey, inkastoo la israali geliyey. Anu ma aqaano kolley Sharma Hiil Walaal qabiilu yahay, laakiin Wuu dhiiqaystay isaga laftigiisu.
Okay, marka waa TikTok, waa saas cousinkeyga, saas waa TikTok. Qof waxaa arkaysaa sharaf lahaa oo
Adigu weligaa ma dhiiqaysatay?
Maya wallaahi, ilaahina iguma keeno.
Weligaa qof xumaan kamaadan sheegin?
Wallaahi. Mm-mm. Qof haddaan aniga ka sheego inaan maarata aan dhaho qofkaas niyo si isku dhaan, cayd iska dhaaf. Laakiin weligii Allah qof intaa usoo fadhiista meeshaan ma ahayn.
Alla waxaa jira, waa runa, way soo qoreen Ashqar Boy, wiil yaroo la dhaho Ashqar Boy oo tiktokera youtuberna ah oo hadda aaladan dadka aad saamaynta ula yaha, oo weliba inuu yahay Warsangeli aan malaynayo qabiilkiisa jifadiisa haddaan qaldanayn. Ninkaasna waa nin dhalinyar ah oo aad dardartiisa u wata, mana una caytamin intaan arkay weli.
Okay, su-aal kale i weydiiye marka waayahay.
Wallaahi bal adu ku soco hadda.
Okay, maxaa is leedahay ninka la yiraahdo, maxaa la dhahayay, ninka odaga muxuu magaciisa, Garyaqaan, maxaa isku diray familkiisa? Maama Franka live soo gal, live ku jiraaye, maxaa isku diray familkiisa isagoo maarata haystaana arkay? Maxaa is leedahay dhibaatada waa maxaa keena is leedahay?
Wallaahi waxay ooda waxay ugu talawda waa qalad ninkaas. Anigu Soomaalida meelahaasaan ka ararkaa, Soomaalida aan aad u dabagalo wax lagu haysta iyo maanta wax uu ka hadlayo aad ma aha. Aniga waan salaanaa, waan isku nimaadnaa. Wallaahi taa kama jawaabi karo, waayo ma ogiba ninkaas arrimihiisa khaaska iyo faamiladiisa isma dhex galno.
Okay, su'aal kale weydii marka waayahay.
Wallaahi dhiiqadii waan dhammaynay. Maxaa dhiiqo harayba? Waa la isku dhiiqaystay maanta.
May wallahi, ani kolley aan waxaa taagana ma dhiiqaysan baani.
Dadka reactionka bixiya, reactionka dadka bixiya yaad ka saari lahay TikToka ee ka sheekeeya waxyaalaha qaldamay?
Wax Wallahi reactionistayaasha waa dad aad u fanfan badan waaye, dad sharaf badan waaye, wad xun uma arko. Marka reactionista qof oo aan ka saar lahaa TikTok maba aqaanibo.
Mama jiraba.
Ma jiro.
Hal qofood ma reactionkiisa aadan u bogin ama ku caajistay ama aan qosol lahayn ama aan xumaan ka sheekeeyay? Bal hal qof sheeg, intaasoo qof oo reaction.
Wallahi CK nin oday ah waaye, ciyaal Muqdisho ah, ciyaal Xamar, ciyaal Madiine ah, meesha ka dhashay, ku dhashay, ka yimaaday. Reactionkiisa waa ka helaa. Ragga kaleetana maba aqaanibo.
Abwaan aad leedahay wuu dhiiqaystaa oo Soomaali maanta uu ku dhex jira, abwaanka waan ka saari lahaa waayo?
Ma duushaa?
Gabay u diyaar garow. Okay, Ilkacase Qays.
Ah.
Ilkacase Qays, commenti ka bixi.